Saaad og tihiin, ayaantan cadowgii waxay bilaabeen in ay dadka baaddii ay hore u caadaysteen inay ka qaadaan, inay mar kale ka qaadaan, inay taleefanno u soo wacaan oo ay dhahaan ayakii hadday soo muujin waayeen ay taleefanno ay dadkii uga soo hanjabaanay marayaan. Sidaa darteed waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka reer Galcad iyo hareeraheeda in aan u sheego in ay ka fogaadaan argagixisada, in aysan la macaamilin, in aysan siinin baaddan ay xoogga u weydiisanayaan, in ay ka fogaadaan goobaha cadowgu ku sugan yahay. Waa bar tilmaameysanaynaa, waa raacdeysanaynaa, ma rabna shacabkeenna Soomaaliyeed oo dhiiggeenna aan u daadinayna inay wax gaaraan, inaan wax u tarna maahee. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed cadowga ha ka fogaadaan, yaysan la macaamiltamin, yaysan la xiriirin, yaysan u dhowaanin. Taana waxaan rabaa fariintaas inaan u mariyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Galcad.